Hore shir jiraad baad Hargeysa ugu qabatay, waxaad kaga hadashay xaaladda Ceergaabo xilli Axmed Karaash Ceergaabo ka hadlayey. Axmed Karaash taliyihii ciidankiisa hogaaminayay dagaalkii dhowr madaraa lagu qabtay, waxaana xilligaa dhaar ku martay in calanka Somaliland calan aan ahayn Ceergaabo laga taageen. Ciidamo magaalada soo galay arrinkaas damcay waa ku guuldaraysteen. Bal hadalkaagii hore iyo maxay kaaga dhigan tahay iyo guuldaradii Axmed Karaash ee dagaalka dhowr madar?
Allah ka jilicsanayo waxyaabaha noocaasa bay ahayd. Taasina waxay ahayd lagu kaliftay inaanu dee aanu sababno. Iminkana waxa weeyaan dee wax si kaga bedela ma jirtaan, magaaladuna waa nabad.
Cabdikariim Micaad oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada lagana soo doorto gobolka Sanaag. Halkan maanta waxaa lagu qalameeyey difcaddii labaad oo ka tirsan ciidanka G36, gaar ahaan kuwa madaniga ah. Xildhibaanku wuxuu ka mid ahaa mudanayaashii sida aadka uga shaqeeyey, dadaal ku bixiyey in ciidanka maanta halka lagu qalameeyo. Xildhibaan, soo dhowow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa dhow.
Bal maxay kaaga dhigan tahay maanta in halkan lagu qarameeyo difcad ka mid ah ciidamada madaniga?
Wallahi waxa weeye waa wax aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Dufcadda la qarameeyey ee ciidankan waxa weeyaan waa ciidamadii madaniga ahaa ee joogay Dhuur, iyagoo ciidankaas loo baahnaa in ciidan qaran laga dhigo, muhiimaddii loo asaasayna aanay weli dhammaan oo ay taagan tahay. Haddana dowladda waxaa isla garanay in ciidankaa lagu celinayo meeshoodii haddii Ilahay yidhaahdo. Marka baabuurtooda waa aragtaan oo dee kalar baa imika la baranaya kalarka ciidanka, iyagana daris baa loo gelinayaa. Waxay ahaanayaan xuquuqlayaal ka mid a ciidamada qaranka, goobahoodiina ku noqonayaan.
Wax caqabadaha miyaa jiraan oo aad dadka u sheegaysaa intaad hawshan wadeen oo aad kala kulanteen?
Wax allaale wax caqabada oo iminka taagan ma jirto. Kolley wax walba caqabad waa leeyihiin, laakiin wax walba waa laga soo gudbay maanta. Calaa kulli xaal waxa weeye waa kuwa.
Dadaaladii nabadda degmada Ceerigaabo xagee wax marayaan?
Wallahi nabad horta nabad weli lama gaadhin, waqtigeediina lama joogo. Salaad walba waqtigeeda la tukadaa. Iminka waxa weeye waa ciidanka la qarameeyo bay muhiimadu ahayd ay ku ekayd.
Hore shir jiraad baad Hargeysa ugu qabatay, waxaad kaga hadashay xaaladda Ceergaabo xilli Axmed Karaash Ceergaabo ka hadlayey. Axmed Karaash taliyihii ciidankiisa hogaaminayay dagaalkii dhowr madaraa lagu qabtay, waxaana xilligaa dhaar ku martay in calanka Somaliland calan aan ahayn Ceergaabo laga taageen. Ciidamo magaalada soo galay arrinkaas damcay waa ku guuldaraysteen. Bal hadalkaagii hore iyo maxay kaaga dhigan tahay iyo guuldaradii Axmed Karaash ee dagaalka dhowr madar?
Wallahi horta waxaa nagu kalifay ee noogu wacnaa inaan waxaasoo huba isu keenno iyo ciidan isu keenno waxay horta kelmadihii kasoo yeerayay Axmed Karaash Allah ka jilicsanayo waxyaabaha noocaasa bay ahayd. Taasina waxay ahayd lagu kaliftay inaanu dee aanu sababno. Iminkana waxa weeyaan dee wax si kaga bedela ma jirtaan, magaaladuna waa nabad. Ciddii nabad ku imanaysana annagu nabad cidna uma diidno, laakiin magaalada waa nabad.